Xisbiga aniga aan u bixiyey jabhadda Soomaaliya bilaqaysatay, mashruuca sokorta Jubba la dhihi jiray, sokorta Jubba la dhihi jiray, maxay ahayd, Mareeriya la dhihi jiray, marka Jubba sokor burusheeda la dhihi jiray. Magacii hadda qaateen waxay ka dhigtay jabhadda Soomaaliya bilaqaysatay. Warqaddii madaxweynaha soo saaray warqad sax ama ahan. Warqadda maanta soo baxday jawaabta rasmiga bixisay oo ah wax runta ah lasugu yimaado. Doorashada sharciga guddiga doorashadan sax ahan, ansaxsaneen, maxaa yeelay sharciga doorashooyinka ansaxsaneen, maxaa yeelay ayaga naftooda weli aan la dhaaran ama dhaarba maxaa la dhaarinaaba. Markaas waxaan leeyahay meeshaas wax ka jira ma jiraan. Jubbaland iyo Puntland ayaday ka bilowdaan, madasha Soomaaliya ayaday ka bilowdaanba.
Marka hore xildhibaane kusoo dhawow TV-ga Himilo. Madasha samata bixinta koodii bishaan waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. War-saxaafadeedkaasna waa lagu soo dhaweeyey. Maantana waxaad soo saarteen war-saxaafadeed kale oo aad ku sheegteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaasi uu ku gogol xaaranayo wadadii hore oo sababtay khilaafka iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshaha. Maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Himilo TV iyo Anisa, waana ku dhowahay barnaamijka. Horta intaan arrinta warqadaas ka hadlan, waxaan rabaa inaan u hambaliyo ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan, gaar ahaan ciidamada Puntland, ciidamada Xawaadle ama Caawisleyda ee Hiiraan ka dagaalamaya, iyo ciidamada geesayaasha ee Jubbaland, kuwa commandoska ee militariga ee ka howlgala Jubbaland, oo runtii muujiyey afartaas goobood waa afarta goobood shaqada ugu fiican, ama saddexda goobood oo sheegay waa saddexda shaqada ugu fiican haya. Waxaan leeyahay hambalyo, garabkiina aan taagannahay. Insha Allahuna haddii Allah awoodda la ogolaado, Soomaaliya way guulaysanaysaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Markaan uu soo noqdo su-aasha, runtii waxay ilhaas ilaala ka dheeraa la yidhi, waxaad ujeedda kaala soo ilaala dil dhibkeeda ay leedahay. Warqadda oo madaxweynaha uu soo saaray waa marqad runtii sida Soomaaliya u turjumato ama loo arkay ama ay tahay marka warqad ma aha mudankeedii wadadeeda iyo ma ahan, waa marqad maraq habaabin ah. Waa dadka uu la kulmay iyo dadka uu leeyahay siyaasiyiin waayaan. Waad aragtay, waxaa waaye haddii gabadhii hadda ka hor haysto waxay tiri cudurka lagu gubo fardaha haddii lagu gubo dameer dawada lama gaaraa la yiri. Marka ujeedadii meeshii loo socday ma ahayn warqadda inay runtiina ay samata bixinta ay soo lahaan arrintaasi ay maanta warqad ka soo saaraan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, waana garab taagannahay arrintaas. Arrin saxa waaye, sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey dalka in loosu yimaado, laga tashto aayaha Soomaaliya, bahasha dhulka la dhigo, madaxweynaha isugu yeero dowlad goboleedyada iyo maxaa madaxdii hore ee dalka iyo siyaamaliyada siyaasadda inuu isugu yeero. Ma aadana meel kale oo aaday. Marka warqadaas waxaan leeyahay ma ahan warqadii madaxweynaha soo saaray warqad sax ma ahan. Warqadda maanta soo baxday jawaabta rasmiga bixisay oo ah wax runta ah lasugu yimaado. Soomaalida waxay tirahdaa qof hurdaaya waa la toosin karaa, laa qof soo jeeda lama toosin karo. Haddii aan go' madaxa intaan soo duubo aan seexdo oo aad ku talagala maanta dhan Cabdinuur Cabdi igu hayso aan ku talagalay ima toosin karta, laakiin haddaan hurdayo way toosin kartaa. Marka madaxweynaha hurdada intuu ka kaco oo si qof hurdayo la toosiyo camal inuu noqdo, runta warqaddii si fiican ha u soo qoro. Jubbaland iyo maxaa yeelay Puntland waxay horeyna waa u dhahay nin baa hadda ka hore waxaa la yidhi geeda soo tiray, markaasuu geedihii soo qoray, yaa caawiyaa la yidhi, kuma soo dirna yidhi, geedaba ma tirnaa la yidhi. Nin Jubbaland iyo Puntland, Puntland oo aasaasihii federaalka Soomaaliya ah iyo Jubbaland oo markii federaal madaxweyne Xasan Tookadar madaxweynaha u ahay dhismihii ugu horreeyay federaal oo soo labaysay ee Puntland ahayd ayaan inkirayaa. Waxaa waaye wax dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa warqadaas warqad aan taageerana waaye, warqad aan runtii isleeyahay mudnaanteedii ay lahayd waaye, warqad macnaha runtii in saas loo qoran xaq waaye. Dawo in la gaaraa la rabaa, daawo in la gaaraa la rabaa. Nabarka haddii kor laga dhayo oon hoos laga dhayo dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay warqadaas aad iyo aad ay u wanaagsaneed.
Warqadii koodii bishaan aad soo saarteen waxaa ku jiray in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland lagu soo daro. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan tahay gogasha la qabto, maxay tahay tallaabada gogasha samata bixinta madasha?
Horta halaaba dhibaato ah, Jubbaland iyo Puntland ayaday ka bilawdaan, madasha Soomaaliya ayaday ka bilowdaanba. Waayo saan u sheegay, hor u sheegay, dowladda Puntland ayadoo dhisan oo dastuur leh oo dowladdeeda hay-adaha dowladda ay dhisan yihiin ayaa dowladda federaalka la soo dhisay. Markay timaadena dowladdii qaadatay, way ogolaatay in macnaha ay ka mid noqoto. Ma dhihin aniga macnaha dowladda aniga waa ka horreeyey, waa dowladdii ogolaatay, shacabkeeda iyo madaxdii markaa xukumaysa iyo ayagoo dhanba dad waa waxoogaa Soomaalinimada iyo dowladnimada aad u garanaya. Kadib waxay qaateen in federaalkii la hirgeliyo. Kadib waxay qaateen xilliga Sheekh Sharif dastuurkii wixii qaldan in la saxo oo erge la aruuriyo, Garoowe 2 Garoowe 1 la sameeyo. Markaa kadib 800 erge inay ansixiso dastuurka. Marka waxaan leeyahay Nimaad ka tashan karan ha ka tegin, saasaan dhihi lahaa. Nimaad adig ka tashan karan ha ka tegin aan dhihi lahaa.
Gogosha waxaa ka qayb galaya xisbiyo kale sida uu sheegay madaxweynaha. Xisbiyadaasi kale ee siyaasadeed madiin matali karaan maadaama ay yihiin kuwo badan?
Ha tagaana xisbiyada kale, ma xumee, hadday wax mateli karaan ha tagaana Garowan, ha tagaana dadkii xisbi soo maaha, xisbi dimuqraadiya soo maaha, xisbi caadiya soo maaha. Garow intuu tago shir ha ku qabto, Kismaayo ha tago, Jubbaland ha tago, meelaha Jubbaland ha tago, shir ha ku qabto, ha yidhaahdo xisbigaasaan nahay, waxaan rabnaa inaan taageeraha u raadiyaan, ha tagaanaba. Wax oo waxaa weeye runtii saacado gudahooda lagu sameeyey, saacado gudahooda. Midda kale, sideedaba hal booliya nirig xalaal ma dhasho. Guddiga doorashada ayaga sharciyey horta sharci ma yahay? Ma ogtahay dhibaatay leedahay? Gacan daahirsana wax daahirsan mogta. Xisbiga horta asiga oo nimankaa la sheegay maxay ahayd, xisbiga aniga aan u bixiyey jabhadda Soomaaliya bilaqaysatay, shuruuc sokorta Jubba la dhihi jiray, sokorta Jubba la dhihi jiray, maxay ahayd, Mareeriya la dhihi jiray, marka Jubba sokor burusheeda la dhihi jiray. Magacii hadda qaateen waxay ka dhigtay jabhadda Soomaaliya bilaqaysatay. Marka waxaan dhihi lahaa marka horeba kuwaas waxa ansixiyey oo leh waa diiwaan gelin leh, adiga ma adiga niman sharciga ma ku diiwaan gelin karaa? Sharciba ma ahaba ayaga. Sharciga guddiga doorashada, sharciga guddiga doorashada ansaxayan, ansaxsaneen, maxaa yeelay sharciga doorashooyinka ansaxsaneen, maxaa yeelay ayaga naftooda weli aan la dhaaran, lama dhaarba, maxaa la dhaarinaaba. Markaas waxaan leeyahay meeshaas wax ka jira ma jiraan, mana filaya inay wax ka jiri doonaan haddii la yidhaahdo.
Xisbiya siyaasadeed marka ma idiin matali karaan idinka?
Say nagu matalayaan? Waaba ku sheegay, xisbiyada siyaasadeed yaa diiwaan geliyey? Guddiga doorashada dheh, guddiga doorashada jabhadda haddaan sheegaya Soomaali ma odhan tahay, mana mateli karaan. Marka waxaa waaye hal booliya waa ku celcelinaa, nirig xalaal lama dhasho. Guddigaasaana waxba ka jirin, ayagaan waxba ka jirin, waxay mateli karaan male. Haddii almiina hataa rag wax tar ay leeyihiin oo dhaqaaqaaq Soomaalinimo ay wadaan oo ama waxbaan qabanayna ay leeyihiin, ha dadaal wadaan, ha tagaana Puntland, ha tagaana maxay ahayd Jubbaland, xisbi soo maaha, intaas ha sameeyaan. Marka nama mateli karaan, namana mateli doonaan haddii la yidhaahdo.
Bal ka waran haddii maxaa la dhahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan ka qayb galin shirkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go-aanka madasha samata bixinta muxuu yahay?
Xasan hadda madaxweynaha Soomaaliya inuu ahaado ma rabo. Inta dhiman hata inuu madaxweyne Soomaaliya sii ahaado ma rabo. Maba soo noqonaya, anaaba aaminsana inuu soo noqonaynana. Waxaayo dadkii wuxuu ka dhigay dad uu bara kiciyey iyo dad maxay ahaydey habeennimo madow loo dhacay iyo dad dhaqaalihii laga dowladdii Soomaaliya wixii u tacabtay hantidooda maalbilkida ahay wixii oo dhan. Marka ma u malaynaya shir dowlad magac dowladeed leh oy Puntlandna fadhin, Jubbalandna fadhin, madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxdii hore ay fadhinan, inuu noqon doono dhaan dabagaala. Dhaan dabagaalana meel ma tagayo. Qoraxa waaya, markii qorax jilaalka jira adaada garanaynin ayaa waxaa halkaas waxaa ka arkaysaa biyo qoraxdii kulaatay waaya. Marka waa lagu cararaa, markaad tagtana meesha waa ka sii daranta, meel waxaa weeye dhagax oo surquriq ah. Marka waxaan dhihi lahaa dhaan dabagaala waaye, dhaan dabagaala ninkii wadi kara ha wado,